بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waxaan bilaabaynaa darsigii saddexaad min kitaabi tarbiya islaamiya, maadadiis koobaad atawxiid, darsigii saddexaad. Darsiga galabta wuxuu ku saabsan yahay man nabiyuka, nabigaada yaa waay. Man nabiyuka, nabigaada yaa waay. Su'aal: man nabiyuka, nabigaada waa kuma? Man nabiyuka, nabigaada waa kuma? Nabigaada yaa waay. Man nabiyuka, nabigaada waa kuma? Man nabiyuka, nabigaada waa kuma? Nabigaada yaa waay. Jawaab: nabiyi Muxamed bnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Nabiyi, nabigayga waa Muxamed sala allahu calayh wasalam, Muxamedkii ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi wiilkiisa, Muxamedkii Cabdullaahi wiilkiisa, ibnu wiilkiisa laga jeedaa. Cabdullaahigii ibnu Cabdilmutalib, Cabdullaahina aabiis waa waaye Cabdulmutalib. Cabdulmutalib aabiis waxaa waaye ibnu Haashim. Cabdulmutalib aabiis waxaa waaye Haashim. Haashim ayaa yidhaha. Nabiyii Muxamed bnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, wa huwa nabiga sala allahu calayhi wasalam afdalu rusuli, waa kan rususha ugu fadliga badan. Afdalu rusuli, nabiga maxaa weeye? Rususha Ilaahay soo diray iyo ambiyada dhammaantood marka laisku dara kan ugu fadliga badan waay. Wa huwa nabiga afdalu arusul, waa kan rususha ugu fadliga badan. Wa aakhiruhum, waana kan ugu dambeeya. Wa aakhiruhum, kan ugu dambeeya waay. Arsalahu Allahu ilaa jamiici annaas. Arsalahu Allah, nabiga waxaa loo soo diray ilaa jamiici annaas, ummadda dhammaanteed waxaa loo soo diray, ummadda dhammaanteed ayaa loo soo diray. Arsalahu Allah, waxaa loo soo diray nabiga sala allahu alay wasalam ilaa jamiici annaas, ummadda dhammaanteed, jamiici annaas, liyadcuwahum, inuu ugu yeero, liyadcuwahum, inuu ugu yeero, ilaa cibaadati illaahi waxdah, alle keli in la caabudo, alle keli in cibaadada la siiyo, alle keli in la caabudo. Wa tarki, in laga tago, wa tarki, in laga tago, cibaadati gayrih, alla cidaan hayn in la caabudo in laga tago, alla keli in la caabudo, wixii alle ka soo herana in cibaadada laga tago. Wa tarki cibaadatihi marka waxay noqonaysaa asnaamta in laga taga, asnaamta in laga taga, inaan qoraxda la caabudin, inaan bisha la caabudin, inaan xawayaanka iyo geedaha la caabudin, ashjaarta, waxaas dhanaa soo galaya. Wa huwa nabiga afdalu rusuli, waa kan rususha ugu fadliga badan, waa kan rususha ugu fadli badan, rususha Ilaahay soo diri kan ugu fadliga badan waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Afdalu lkhalqi waay, khalqiga dhan kan ugu fadliga badan waay. Wa aakhiruhum, rusushii lasoo dirayna kan ugu dambeeya waay. Wa aakhiruhum, kan rususha ugu dambeynaya waaye nabiga sala allahu calayhi wasalama. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: maa kaana Muxammadu abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Kan nabiyaashu lagu khatimay ugu dambeeyey nabiga sala allahu alay wasalam weeyaan. Arsalahu Allah, alla wuxuu u soo diray ilaa jamiici annaas, ummadda dhammaanteed ayuu usoo diray alla subxaana wa tacaala. Maxaa loo soo diray? Sababta maxaa waaye? Liyadcuwahum, inuu ugu yeero, liyadcuwahum, inuu ugu yeero, ilaa cibaadati illaahi waxdah, alle keli in la caabudo, alle keli in la caabudo, alle keli. Nabiga waxaa lasoo diray salawatullahi alay wasalam waqti jaahili, asnaam badan la caabudaay, Ilaahay keyrkiis la caabudaay, waqtigaas la soo diray. Liyadcuwahum, waxaas ugu yeera loo soo diray ilaa cibaadati illaahi waxdah, alle keli in la caabudo, alle keli in la caabudo, cid kale lala caabudo. Wa tarki, in laga tago, cibaadati gayrihi, alla cibaadadiisa waxaan ka hayn in laga tago, alle keli in la caabudo. Wixii alle ka soo hiran sidii asnaamta, axjaarta, dhagaxyaha in la caabudo, in bisha la caabudo, in maarata waxaas dhan in cibaado la siiyo, waxaas dhan waa in laga tago, in la caabudo way wax dhammaantood. Man nabiyuka, nabigaada waa kuma? Nabigaada waa kuma? Nabigaada yaa waay? Nabigaada yaa waay? Nabigaada yaa waay? Jawaab: nabiyii Muxamed bnu Cabdillaah, nabigeydu waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. Nabiga waxaa la yidhaha isaga Muxamed, abiisna waxaa la yidhaha Cabdullah, awowgiisna waxaa la yidhaha Cabdilmutalib, awowgiis saddexaad maxaa la yidhaha Haashim. Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Wa huwa nabiga afdalu rusuli, waa kan rususha ugu fadli badan, waa kan rususha ugu fadli badan, rususha Ilaahay soo diray kan ugu fadliga badan nabiga sala Allahu alay wasalam weeyaan. Wa aakhiruhum, kan ugu dambeeya oo lasoo diray oo rusul oo lasoo saarina waa nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Nabiga kadib cid la soo dirayo nabi ah ma jirto. Arsalahu Allahu, alla wuxuu u soo diray ilaa jamiici annaasi, ummadda dhammaanteed, ilaa jamiici naas, ummadda dhammaanteed ayaa loo soo diray. Liyadcuwahum, inuu ugu yeero, liyadcuwahum, inuu ugu yeero, ilaa cibaadati Illaahi waxdah, alle keli in la caabudo, cibaadana alle kelix la siiyo, in alle kelix cibaado la siiyo, isaga bis la caabudo. Wa tarki cibaadati gayrihi, alle cibaadadiisa waxaan ahayn in laga tago oo la caabudo, alle qayrkiisa inaan la caabudo. Waxaan u gudbaynaa su-aalaha, as'ilatun wa tamaariin. Su-aasha koowaad: ma smu nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam? Waxaad sheegtaa magaca nabigeena sala Allahu alay wasalam magaciisa. Su-aasha labaad: limaada arsalahu Allahu ilaa jamiici annaas? Nabiga maxaa loogu soo diray jamiici annaas, ummadda dhammaanteed maxaa loogu soo diray? Su-aasha saddexaad: imla ilfiraaq, meelaha bannaan buuxi, bilkalimati almunaasaba, kelimad ku habboon oo munaasab ku ahna ku buuxi. Alislaam, Allah, Muxamadun sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa kala gelinaysaa Rabbii, halkaasaa buuxinaysaa kelimadda munaasabka ku ah meeshaan intaa gelinaysaa. Diinii, meeshaan bannaan kelimadahan tii munaasabkaas gelinaysaa. Nabiyii, halkan wixii munaasab ku ah ayaa gelinaysaa. Su-aasha koowaad: masmu nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam? Waxaad sheegtaa magaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha labaad: limaada arsalahu Allahu ilaa jamiici annaas? Nabiga maxaa ummadda loogu soo diray dhammaanteed? Su-aasha saddexaad: imla ilfiraaq, meelaha bannaan buuxi, bilkalimati almunaasaba, kelimad munaasab ku ah meeshaas geli. Alislaam, Allah, Muxamedun sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa kala gelinaysaa Rabbii, diinii, nabiyii sala Allahu calayhi wasalama. Su-aalkaas gelinaysaa. Darsigeena intaas ayay ku galabta, waa intaan darsi kale ka gaarayna. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.